Maray ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, oo howlo shaqaa u jooga dalka Australia, ayaa kulan soo dhoweyn ah loogu sameeyey magaalada Sydney. Kulankan soo dhoweynta oo aada u sarreysay waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sydney, waxaana ka soo qayb galay madaxda jaaliyadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay madaxda jaaliyadda iyo qaar ka mid ah marti sharafta lagu casuumay kulanka soo dhoweynta.
Waxaan mahad usoo jeedinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney ee la yidhaahdo Saaka, oo isla markiiba gacanta loo taagtay, tiri anaa sponsor hayo, oo hawsha ugu xoogganeed, maasha Allah, noo qabatay. Mahad qaasaan soo jeedinaynaa Saaka iyadana, khaasatan walaashay oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Saaka, Maryan Cabdullaahi Sheekh. Marka Saaka, on behalf of Saaka, waxay Saaka aan rabaa inaan microphone siiyo, waxay soo dirsadeen oo u hadlaayo Axmed Yuusuf Xasan Dhegta Xaaji oo wakiil ka ah Saaka. Kaale kusoo dhawow.
Haddaan waxaa idinkaga sheego ururka bulshada Soomaaliyeed ee New South Wales, ururkan waxaa la aasaasay sanadii 2020-kii, iyadoo hoggaanka ay u hayaan ururka haweenka Soomaaliyeed ee New South Wales, Saaka. Saaka gebi ahaan waxay u shaqeysaa ururada bulshada rayidka kala duwan qeybahooda dhammaan. Saaka waxay ururka gebi ahaanba u shaqeysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, xubnaha guddiga iyo gacan ka geystaan adeegyada bulshada. Waxay sidoo kale diyaariyaan ilo iyo macaamulaad muhiim ah oo bulshada ugu badan tahay, sida loo abuuro jawi ku habboon xasiloonida, kalana shaqeysa dhalinyarada.
Runtii Sydney waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh aad maanta aad abwaanka usoo dhaweyseen. Shalay iyo maantaba ragaa shalay boorka nagu soo dhaweeyey, gurigooda nagu casuumay, aad ay u mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadkooda Ilaahay ugu daro. Maantana sida sharafta iyo wanaagga aad u samayseen xafladdan.
Markii waxaan ka arki jirnay soo xagga jooga tiyaatarka, anagana aan meel joogno, saasaan u fiirin jirnay. Hadda maanta nasiibkeena waxaan sii waa kana, waa taabanayna korkiisa. Marka aadaa ugu faraxsanahay inaan maaragtay maanta aan taataabanayno ujeedno. Dad badanaa waxay dhahaan qurbaha dadka dhan oo simay, kii reer baadiyaha, kii reer magaala ahaa, dadkii dhan oo simay. Hadda waa kana marka Xaaji Banaadir cawada waa isla joognaa. Marka taas waxay noo tahay farxad iyadana.
Ugu dambeyn, maariye ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Sydney kulankan soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku maxamdinaa, ku shukrinaa, oo dadkayga Soomaaliyeed oo aad aan u jeclahay, iyagana aad ii jecel, in aan wada kulanno, waqti isla qaadano, nooga raali noqday. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Intii ka dadaashay safarkayga, ugu horeyn eebowgeyga, adeerkeyga, walaalkeyga, saaxiibkeyga, Doctor Xuseen Axmed Nuur Harakow iyo tiimkiisa iyo dhammaan intii gacan ka geysatay gudaha iyo dibaddaba, dhammaantooda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Maxamed Cabdixakiim Bunka, warbaahinta qaranka,